Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo. Waxaynu joognaa ama aynu bilaabaynaa tartankii shaxweynta ee maanta, taasi oo ay ciyaarayaan laba ciyaaryahan oo ku jira Group C. Horey waxaa u daawateen Group C laba ciyaaryahan oo hore oo kala ahaa Cabdilaahi Maxamed Cabdi iyo Khadar Cabdi Aadan. Labadaasi ciyaaryahan oo waxa weye laba saddexdii ciyaarood ay ciyaareen, laba ka mid a uu ciyaaryahan Cabdilaahi bediyey, ciyaarna uu bediyey Khadar. Haatan waxaynu joognaa maanta inaynu eegno natiijada tartanka maanta labada ciyaaryahan ee kala ah Cabdiqaadir Axmed Xasan iyo Xamse Maxamed oo lagu naanayso ama loo yaqaano Boqorka. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, laba nin oo maanta sidaan horey u sheegnay dhaqanku waxa uu kusoo noqdaa waa dhalinyarada. Bulsho kasta dhaqankeedu waxa uu isbedelaa goortii iyo ayaantii ay wax iska bedelaan dhaqamada, afkaarta iyo ideologiska waxa afka qalaad loo yaqaano ee ah aragtiyaha ay dhalinyaradu qaadanayaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed 30kii sano ee ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo ku kala faafay dunida, kuwo aaday qurbaha, kuwo aaday dalalka sokeeye ee ku dhow waxa weeye deegaanada Soomaalida, iyo kuwo laftarkoodu moobilada, kombyuutarada iyo aaladaha ay isticmaalayaan ay saameeyeen, isla markaana ay soo jilaabeen dhaqamo cusub. Dhaqamadaasi oo markaasi u keenay waxa weye ciyaaro kala duwan. Haatanse maanta waxaynu dib ugu laabanaynaa mid ka mid ah ciyaaraheenii dhaqamada, ciyaaraheenii uu qofka bilaa uu qofka Soomaaligii, ciyaaraheenii uu qofka Soomaaligii marka uu nasanayo waqtiyada barqadii, waqtiyada casarkii iyo waqtiyada geela la joogiyo xoolaha uu ku nasan jiray. Waa shaxweynta Soomaalida oo aan maanta ku tartansiinayno qaar ka mid a ciyaaryahanada. Qaar horena aad soo aragteen, kuwo dambena aad daawan doontaan. Haddii aan ku bilaabo ciyaaryahanka garabka midigiga fadhiya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan. Saan idiin sheegayba, Cabdiqaadir, marka hore adigoo daawadayaasha isbaraya, bal magacaaga saddexaad noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdilqaadir Axmed Xasan.
Haye.
Dee shaxdu waxayna tahay waa dhaqankii Soomaaliyeed.
Haye.
Rabanaadana oo kale markuu qofku fasaxa iska yahay oo la sooman yahay, shaqa aanan jirin, waxaan ka soo gaarnay dee aabayaashii iyo awowayaashiin oo aragteenoo meel kasta way ku ciyaaraan.
Haye.
Markaasaan u daawanayno baan dee waa dhaqan jiro, aniguna baranay.
Iminka marka hore halkeed ku dhalatay?
Markii hore waxaan ku dhashay gobolka Burco.
Gobolka Togdheer ee xarunta Burco. Waxaan ku weydiiyey intee leeg baa shaxda taqaanay?
Anu muddo kooban kama badin, rabadaanadoo kale un baan yara egegaaba.
Laakiin intii aad taqaanay soo loo dhigay intay gaadhaysa?
Waxay gaadhaysaa 7 sano, 6 sano meelaha.
7 sano, 6 sano. Ciyaartan maanta waxaa loo leedahay ninka loo saaday da'yar, maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya insha Allah.
Kule ciyaaro dambe dad waayeela aad la leedahay ba jiraya.
Insha Allah.
Oo inta badanna ciyaartan waxaa ciyaaradeeda iyo waayeela.
Sax.
Adiguna waxaa tahay nimanka ilaa hadda dhalinyarada ee ciyaartan ciyaaraya nimanka ugu daada yar leh.
Sax.
Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa qof kastoo iga hor yimaada inaan ka guuleysto insha Allah.
Insha Allah, waa guul baan ku rajeynaa laftirkaygu. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo nooga warbixiyey goortii uu shaxda bartay iyo ciyaarta maanta waxuu ku rajeynayo. Haddii aan haatan ku wareejiyo mikrofoonka ama hadalka, haddii aan siiyo Xamse Maxamed Boqorka, nin dhalinyaro weeyaan. Xamse, ciyaarta maanta waxaad rajeynaysa?
Ciyaarta dee horta nina dee ma rajeeyo guul darro.
Haye.
Laakiin guul baan rajeynayaa.
Markii hore bal waxa weeye magacaagii ciddii aan ku garanayn.
Horta magacayga ciddii aan garanayn iyo ciddii garanaysaba waa Xamse Boqorka.
Haye.
Magacayga saddexna waa Xamse Maxamed Ismaaciil. Waxaana ku dhashay santarkaadan Maanyare, kilalka shanaad, degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Shaxda kolley dee haddaad meelaha ku dhalatay, kolley baashii waa taqaanaa. Intee laga daasha taqaanay?
Horta baasha marka hore ari baa igaga cararaynayo baasha.
Hey.
Dhowr jeer. Tiraba. Iyo ari igaga cararay.
Hey.
Laakiin waxaan bartay 2012kii.
2012kii. Haatan waxaa looga joogaa kolley taa muddo 9 sano ku dhow.
Intaasaan aqaanay ciyaarta.
Runtii daawadayaal, laba nin oo daayara oo ay ka muuqato siday shaxdani ugu soo ciyaarayeen deegaanadii iyo goobihii ay ku dhasheen. Haatan waxaynu joognaa waqtigii aynu bilaabi lahayn ciyaarta. Ciyaarta koowaad daawadayaal, saan sheegnayba waxaa bilaabaya garabka midig, ta labaadna waxaa bilaabaya garabka bidix.
Intaasi wixii ka dambeeyana waxa aynu gelaynaa qoryo tuurkii. Qoryo tuurkaasi ayaynu labada ciyaaryahan ugu tuuraynaa. Kii waxa weeye ciyaarta markaa degaya ee nasiibkiisa siiyo ayaynu arki doonaa. Haatan si aynu bilowno ciyaarta koowaad. Cabdiqaadir, ciyaarta inoo bilowo, dagaalka gal.
Waaya.
Hadalka iyo jiibtana inoo ilaali.
Waan digay taa. Taana anaa dhigay.
Taasaan dhigan.
Taana waa kaa celiyey.
Taana waa kaa celi.
Taasaan dhiga.
Saddex yar maan baa la dhahaa.
Saddex yar maan baa la dhahaa. War hadda intaasi shaxmayna kala gaadh. Taasna anaa dhigay.
Ma yaalo buurta.
Kaasaan ka sii daayay.
Kaasaad ka jirtay soo maha? Allahuma salli calaa Maxamed. Oo soo raacdo.
Kaasna anaa soo daayay.
Kaasaad iskugu dayay soo maha? Allahuma salli calaa Maxamed. Saddex yar maan.
Saddex yar maan baad haddana dhigatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaasna anaa dhigay.
Kaasna waa digtay soo maha? Markaa maxaad igula ciyaaraysaa dee? Markaa maxaad igula ciyaaraysaa? Deermaan dowda waa ku guratee. Saasay kugu guratay.
Kaasaad dhigdaasna.
Saasay kugu guratay. Waxa kaleba wada digba. Dhowr gidir inta kale anaa ku siiyey.
Washax intaa mayna kala gaadha. Kaasaan dhiga.
Kaasaa digtay soo maha? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ninka wixiis way iska oodan yihiin imika. Saddexdaa ma yeelo.
Saddexdaa ma yeeshin. Hagga anaa ka dhigay.
Taasaad ka dhigtay soo maha? Buur yar waxa maaha iska reebo.
Taasaan dhigta.
Armaan taayar iska qaata maxay tahay? Kaasaad digtay soo maha? Shaxdu gebigeeduba waa ka xidhantay markaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasoo keliya aniga sii.
Halkaasoo kaliya qaata. Bal taay qabo.
Taasa teebaad qabatay taa. Taasaad qabatay soo maha? Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waan ka dhigay maaragtaa dee.
Aye.
Halkaa maaragtaa anaa ka dhigay. Yaa.
Aha.
Kaasaad qabatay soo maha? Kii dhaqaaqaba dhigta keen dee. Ayay ku odhanaysaa. Tan waa tii dhaqaaqaba dhigta keen.
Waayahay taa.
Saaxiibayaal, saad arkeysiinba ciyaartii waxa weeye ciyaaryahanadu waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Cabdiqaadir la jeerkiiba waxa uu ciidankiisa tahay xagga sare, saddex jaraleeda sexe. Waxa uu tahay waxa weeye irmaano isbarkan, mid halkana, mid xaggaas ah, mid xaggana. Xamse laftarkiisu waxa uu rajeynayay inuu afar u kala baxo, balse laakiin irmaan ka soo gaadhay awgeed ayaa sababtay inuu ciyaarta tii dhaqaaqdaba lagu idhaa keen, taasi oo sababtay inuu markiiba ciyaarta haneeyo oo uu ku haneeyo Cabdiqaadir, islamarkaana ay guushu saasay ku raacdo Cabdiqaadir. Haatan waxaynu joognaa ciyaartii labaad. Ciyaarta labaad waa ciyaar aad u adag kolley, waa ciyaarta jaangoynaysa inaan ninkaasi inuu guusha la caraabay iyo inuu ninkani waxa weeye soo sameyn falcelin adag. Haatan Maxamed Xamse baan jeedaa, ciyaarta inoo bilow.
Waa warkaas.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kaasaan dhiga.
Anuu kaasaan ku
Kaana waan kuu dhiga.
Kaasaan waa dhigta soo maaha? Allahuma salli calaa Maxamed. Kaa waan istaagay anugu. Kaa waan istaagay marka.
Kaasaad istaagay. Kaasna anaa kuu dhigay.
Saddexdaas sano may kala gaadhin.
Ahaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba wuxuu ku shaxayaa waa intaa oo keliya. Weerarka xaggaa ka geli marka.
Saddexda waad iska sii daysay soo maa?
Saddex waxna wuxuu kuma falaa. Saacadahan oo kale saddex ma yeelo.
Waan sii daaytaa.
Waad sii daysay soo maaha? Allahuma salli calaa Maxamed. Bartaasaan ka jeeday anugu oo keliya.
Bartaasaad ka jeedisay.
Kaana anaa kuu dhigay.
Kaasaad dhigtay soo maaha? Waa sax, taas ka ilaado qalatar iyo ood midow markaa.
Waan kuga daayay taada xaggaa kaas hoose.
Waad ii daysay soo maaha? Allahumma salli calaa Maxamed. Koobaan ku dhaama.
Bartaan anaa kuu dhigay.
Taasaad dhigtay soo maaha? Markaa gudba xaggaa igaga baxsaday halisa. Gud halisa halkaa igaga baxsaday.
Kaana anaa kuu dhigay.
Kaasaad dhigtay soo maaha? Kaasana anaa kuu dhigay. God halisa halkaa igaga baxsaday.
Kaasna anaa kuu dhigay hadda.
Taasaad dhigtay soo maaha? Ma yaala saddexdaa buurtan waa dherarayaan rid.
Kaasna waad iska qabata.
Ma yaalaba waxaa kalaba qaato.
Kaasaan kuu dhigay kaana.
Kaasaad dhigtay soo maaha? Allahumma salli calaa Maxamed. Allahumma salli calaa Maxamed. Kaadhi saddexdaas way sideeda ku xidhantay taago yaale. Maba yeela taas. Maba yeela taas. Dadku haddii isku yimaado taa ma yeele.
Kaasna anaa kuu dhigay.
Kaasaad dhigtay soo maaha? Tanna anaa dib god keliya ku shaxayo.
Taasna adaa dhigay. Kaana anaa kuu dhigay.
Saddex iyo boor iyo lagama saaraan oo taas haddaba iska wad.
Sidaasaad
Waxay qababa god xadhig baan kugu wareejinaya. Jararaac 24-keeda waa taas.
Jararaac baad badda leedahay. Bartaa ay ka macdaan kuu qabto.
Bartaa ay ka macdaan ku qabto soo maaha? Allahumma salli calaa Maxamed. Maanta isagaa qaaday haye saasuu guuray. Saasuu isagaa qaaday saasuu guuray. Ka hor baxday. Dhag waa Allahumma salli calaa Maxamed isagaa qaaday. Horta waa isaga laftirkiisa. Saddexdaas soo kala bixiyay waad ka soo gashay wuu soo galay. Soo halkaasi balaaha ka waad soo gashay. Xaggaas ka carartay wuu sii raacay waad sii raacday. Wuu sii raacay waad soo raacday. Saddexdaa yaab maana furmay. 24-keeda waa taas.
Kaasaad qabata.
Haa.
Yaa.
Nin baqan ma dheelanayo. Saddexda buura baa ku taalabe.
Yaa.
Haa, laftarkiisa weeyaan.
Godkaasaad qaad.
Haa. Qadin laguma ciyaaro. Kaasaad qaad oo waxaasaa kugu furmaya. Jare baa jare. Laba jare oo dab iyo naarka kulba kugu dilay. Meelaha agaa warwareeg.
Yaa.
Meelaha agaas ka warwareeg. Meelaha agaas warwareegi doontaa insha Allah lagu rajeynaya. Cidi ku taataaban mayso. Laba horta marka hore kuu kala baxayo godkaaga cidina kaa xidhi mayso. Kana cidi kuu banayn mayso. Waad saa ku gurate.
Way bixi way samayn smi doontaa.
Way samaysmi doontaa soo maaha? Allahumma salli calaa Maxamed. Dee kaabas iyo kaana oo saa oo gebigeedaba dee. Dee gebigeedaba anaa maamulanaya tane. Maad igula yahay. Soo bax jaraha. Kor bax. Kor bax dee jaraha waa khasabe. Soo gal kaana mid afraad iska mara meelahan. Mid afraad baa kugu baxaa. Iyo laba dambe lagu laabay. Godkaas keliya mooye god kale ku banayn maayo dee. Wax naqas la sii daynaya ma jiraan.
Ha socoto waaye.
Waayahay. Ha socoto soo maaha? Allahumma salli calaa Maxamed. Laba dambe lagu laabayaa boqol ah. Kaagii ku noqo.
In yar seelaanta gel iska qaba. La soo baxa.
Ingiriiska. Saasaa tiri.
Nimcaa ka dhacday. Nimcaa ka dhacday.
God waaye.
Nimcaa ka dhacday. Anigu god wax ku siinaa god naxariis la ku qaban maayo godkaagaas ma wareegaysaa. Tan wala ka dhacday isku turi maysa. Maxaa waa isma hash marka intaas kala gaadho maaragtay dee. Waa la iska gurtaa bal labadaan u laabax. May ka daa kaa. Way xidhmaysaa. Laakiin hadday xidho dee laadu anun baa haya. Anun baa haya labadan baa sii laab.
Wax jecjeclo hala tan jixin jixiyo waxaas ma jiraan. Waa godkaagan baad ciyaaraysaa.
Haye.
Waaye halkaa buur baa ka imanaysa, halkaana waxbaa ka imanaya. Waaye godkan baa sii carara kan baa lacag kuu qoraya. Kaaba kan meelahagaas ka marmar dee saddexdaadaas goorta furantaa waa sii ridani 17.
Toosida
Maan ku mariya waxaa go'ay gure maan kuu gura marka.
Ah.
Waayahay iska wad qolaa lagaga cabaya. Ood baa maclinka kaa sugaysa.
Ka guru caadi.
Liimigaada sitee maaha xagge.
Meedka.
Waxaad arkayseen runtii ciyaar xadhiga hal jaro keliya la siiyey waxa weeye Xamse, taasi oo sababtay in ciyaarta gebigeedaba uu jid iyo jaanta yeelato oo waxa weeye maamulo Cabdiqaadir. Ciyaar runtii qurux badan bay ahayd oo sheegasho heer caalami ahayd. Base ladarkeedu Xamse rag dee waxa weeye itaalkiisa halkuu dhigaa wuu firigfirigleeyaa, in badan buu dadaalay runtiina. Ciyaarta wuxuu soo bandhigay inuu waxa weeye intani iyo in ka badan buu ka adag yahay, isagoon horey baan hadalkiisa raacin. Haatan waxaanu u gudbaynaa ciyaartii qoryatuurka. Ciyaarta qoryatuurku saan sheegnayba waxay ku dhacaysaa haa oo garabkayga midiga iyo maya oo garabkayga bidixa, iyo qoryatuurkan aad arki doontaan ama qoryatuurkan aad arkaysaan. Haatan waxaynu joognaa oo aynu si toosa u tusaynaa haa oo sidaan sheegnayba ah garabkayga midig, iyo maya oo saan sheegnayba ah garabkayga bidix. Qoryatuurkii ayaa u dhacaya. Ayaa laba ciyaarood bay soo ciyaareen. Qoryatuurkii ayaa dhacaya. Daawadayaal, saad arkaysaanba qoryatuurka waxaa helay haa baa helay, oo macnaheedu yahay waxaa degaya ciyaaryahanka garabkayga midig Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, laba ciyaarood horena badis, bal ciyaartana inoo bilow.
Saddex iyo buur baa la dhahaa, taasoo waxa weeye lagama tago. Wixii kaloo dhan baa ku siiyey. Wixii kaloo dhan ninkaas saaxiibka ma anigu waan iska siiyey. Wixii kaloo dhan ba ninkaas saaxiibka anigu waan iska siiyey. Wixii kaloo dhan ba ninkaas saaxiibka godkaa laguma hela isaga. Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Waa argalinkii hore cuntee. Saddex iyo buuro kale maad isku sii daysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaasi muxuu cunaa? Kaaba warku daboolka kaaba kuga shidi karaa. Dee isbiixin dhe adigu imaan dibdabaad haysataa ma aduma tanina cid baridaba maad imane, tanna cid badiraba umaan iman badee, tanna cid bar aduu isbiixi haddaba oo anigu dhigtaasan ku hayaa.
Taasaad heesashay.
Haa.
Ana taasaan ku hayaa.
Taasaad haysa soo maaha? Waaye dib baad ugu laabatay, markaasuu ku yidhi jidisii. Waaye jidisii markaasaad kaa siisay, saad dee waxaagaa ku listay dee sug horta mayaan duufin. Saasaad u baxday, misuu kuri jidisii, misaad kaa ka jid, waa sax sug kaa mara. Saad intaa saddexdaadaa iska riday baa dee tiri waxaygan wax ka karsanayaa. Yaa waa siday tahay. Jid baan ku siiyaa soo maaha? Jid baad doonaysaa?
Waxaa.
Way kaa kaasaan kaa jido jaraa.
Haddaba anugu markii horeba sidaan kuu sheegay, hadda godkaagii unbaad ku noqonaysaa godkaagii. Anugu kaasaan kala baxa. Halkaa cidladaas iska soo carcaari doontaa insha Allah. Yalla baa lagu laabayaa dambe oo macalirmaan imadka ka gur.
Daawadayaal, saad arkayseenba mar kale waxaa dhacday ciyaartii saddexaad. Ciyaartaasi oo jaangoysay guushu cidda maanta la carrawday oo ah Cabdiqaadir. Runtii ciyaar aada u qurux badan bay ahayd. Ciyaar waxay ahayd waxa weeye inkastoo markasta awoodda ay muuqatay, balse haddana dee daawadayaasha laftarkoodu iyaga ka garnaqaya ciyaarta iyo ciddii waxa weye ciyaarta mutaysatay. Cabdiqaadir iyo Xamse labaduba laba ciyaaryahanoo soo bandhigay ciyaar qurux badan bay ahaayeen, ciyaar ay ka muuqato waxa weye wanaag badani, balse dee guushu dee laba nin waxa weeye ma wada raacdo, gartuna laba nin kama wada qosliso. Markaa runtii dee ciyaartii guusha ninunbaa la caraabay. Haatan waxaan joognaa waktigii aynu abaalmarinta guddoonsiin lahayn ciyaaryahanka, balse intaana la abaalmarinta siinin aan weydiiyo Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, ciyaartan maanta ka war?
Ciyaarta maanta waa okay.
Haye.
Bay noogu dhacday. Koley dee tartan kastoo iska hor yimaada, ciyaar kastaba ha ahaatee, dee ciidan bay guushu raacdaa.
Haye.
Marka waa sidaa.
Ciyaarada maxaad rajeynaysaa?
Ciyaarada waxaan rajeynayaa cid kastoo iga hor timaada inaan de waxa weeye difaacayga Rasaastaydu dhaafo.
In difaacaga xidhato. Runtii waxaa anaga la taliya guulo badan baan ku rajeynayna. Xamse, ciyaartii koowaad waxa weeye waynu ciyaarnay oo ninka baynu la ciyaarnay, laba nin oo kalena wayna sugayeen. Ciyaaraha dambe horta bal ciyaarta maanta ka war.
Horta ciyaartan maanta niyo waa lagu yaacay.
Hay.
Difaaciguna wuu iska jilicsanaa.
Hay.
Laakiin kuwa dambe insha Allah waan soo adkaynaya.
Insha Allah waxa guul badan baan ku rajeynayna, guul aad u badan.
Insha Allah.
Runtii daawadayaal, haatan waxaan joognaa waktigii aynu abaalmarinta siin lahayn ciyaaryahanka maanta oo ah Cabdiqaadir Axmed Xasan. Cabdiqaadir baa maanta ciyaartan ku guuleystay. Cabdiqaadir, iyo guddoon ciyaarta iyo abaalmarinteedii. Haatan waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Labada ciyaaryahan ee Cabdiqaadir Axmed Xasan iyo Xamse Maxamed Xamse Boqorka, laba nin oo dhalinyaro ah soo bandhigay ciyaar qurux badan, balse guushu ay raacday mid ka mid ah oo Cabdiqaadir ah. Haatanna waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.